Muuqaalkan 400 oo like bis aa gaarsiisin, insha Allahu tacaala waxaan ii sheegi doonaa YouTube lacagtaa ka sameeyey iyo qaabkaan u setup garaystay, insha Allahu tacaala. So isku day inaa muuqaalkan like saartid.
Waxaan iga codsaday inaa muuqaalkan i gaarsiisin 400 oo likes, waana i gaarsiiseen. Waxaana nii ballan qaaday inaan nii sameeyo step by step sida ugu sameysan lahayd AdSense accountkaaga, sidoo kalena lacagtaan ka sameeyey YouTube. Muuqaalkanna waxaan duwayaa anigoo lacagaha YouTube ii furan maalmo oo keli ah. YouTube lacagihiisa hal rule ay leeyihiin: after 2 days ayay soo reflect garaynaysaa. Hadda camal waxaa laga jooga 4 beri, 5 beri intii lii furay YouTube. Macnaha waxaan helayaa labada beri oo hore waxaan shaqeeyay oo keli ah, oo ma helaya wixii labada beri oo dambe aan shaqeeyay. I mean 4 days, 2 cisho oo hore iyo 2 cisho oo dambe. 2 cisho oo hore waxaan shaqeeyay bisaa lisiinayaa, 2da cisho oo dambe weli ma tusinayso. So sidaas u faham. Before everything, waa og tahay muhiimadda ay leedahay inaad ka samaysid YouTube lacag, waa og tahay muhiimadda ay leedahay inaad ka samaysid any social media lacag, waayo waxyaabaha social media loo sameynayo badi waa in laga helo lacag oo keliya. Dadka yaa ku sirin, yaa ku dhihin baashaalle u jooga, waa iska sameynooya, waqti dhumis u jooga. Been waaye, wax waqti lagu dhuminayo ma laha. So that means wax walba oo la sameynayo lacag ayaa loo sameynayo keliya, and that's why aan ku dhahay waa muhiim inaad lacag ka samaysid waxyaabahan, waa muhiim inaad lacag ka samaysid everything mise everything aa suppose garanaysid. Weliba hadda TikTok ayaa lagu khasaaray oo lacag laga sameynaynin badi, inkastoo hadda oo la keenay waxyaabo badan oo mise siyaabooyin badan oo lacag looga sameynayo TikTok. Insha Allahu tacaala taasna muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Okay, YouTube horta rules ayuu leeyahay. Before aan kuu sheegin ruleskan, insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kala jari doonaa saddex qeybood. Qaybta koowaad waxaa waaye ruleska YouTube iyo waxyaabaha YouTube kaaga baahan tahay si aad u noqotid YouTube partner. Qaybta labaad waxaa waaye lacagaan ka sameeyo aniga ahaan YouTube iyo wixii ilaa hadda aan ka sameeyo. Sidaan kuusoo sheegana, waxay ii furan tahay oo keliya ah 5 days. Tan saddexaad waxaa waaye waxyaabaha lagaala baahan yahay inaad sameysid si aad u lose gareynin YouTube Partner Program mise YouTube Program Partner waxay ahaataba. So let's go. Waxaa muhiima inaad raacdid step by stepkan haddii aad rabtid inaad ka sameysid lacag YouTube. Haddii kale hadhow su-aal kale ay warsan channelkaas ka haleynin. So let's go. Okay, qaybta koowaad waxaa waaye YouTube waxyaabay kaaga baahan tahay si aad u noqotid YouTube partner mise si aad YouTube lacag ooga samaysid. I think muuqaal kale ayaa ka soo hadlay, sidoo kalena muuqaalo badan ayaa jirta oo ka hadlayo waxyaabahan sidan camal ah, but insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad si fiican u dhegeysatid, waayo waxaa jirto changes badan mise isbedel badan ay YouTube keeneen si ay usii fiicneen mise siday u expand gareeyaan YouTube Partner Program. YouTube rulekeeda aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Wax saas usii weyn maa mise wax aad ku panic garaynaysid oo maanta aad dhehaysid wax ma la samayn karo mise oo adeeg yahay ma aha. Waxyaabaha dadka ku sheegan kulli xagga dhig, runta waa tana. Waxaa saas ku dhahay waxaa waaye 100 qof ay tiraahday, "Waryaa, 100,000 inaa gaartid waaye mise intaasoo kun inaa gaartid waaye, YouTube lacag kama samayn kartid." No, waxaas been waaye. YouTube haddii aad rabtid inaad lacag ka samaysid, waxyaabaha lagaa rabo waa kana. Kow, markii hore waxay aan jirtay inaad gaarsiisid 4,000 oo watch hours ah iyo sidoo kale 1,000 subscribers bas. Haddii channelkaaga 1,000 subscribers gaaray, waxaa raadsanaysaa si aad ku gaari lahayd 4,000 oo watch hours. 4,000 oo watch hours waxaa lagu gaaraa inay heshid views badan mise inay muuqaalada dad badan daawadaan mise inaa muuqaalo badan soo dhigtid, at least views yar fiican ay heshid. Dad wax saas usii badan qasab ma aha. But recently mise maalmo aan sii fogeyn waxay keeneen rule cusub. Rulekan cusub oo ah si ay dadka badan dhahayeenba, kow, inay YouTube ka rabaan 3,000 oo watch hours oo keliya. Taas waxaa waaye tii hore 4,000 ahayd, iyo sidoo kale inaa gaarsiisid 500 oo subscribers oo keliya ah. Batan dhegeyso, YouTube markay saas ku leedahay ma aha inay markii ay gaarsiisid 3,000 oo watch hours iyo 500 oo subscribers inay lacag kuu furayaan. Waxay kuu furayaan saddex shay oo keliya ah. Waxay kuu furayaan membership, waxay kuu furayaan shopping iyo sidoo kale supers. Still YouTube lacag kama sameynaysid inuu qof kuusoo diro super mise inuu muuqaal qof thanks kuusoo diro mise inuu qof membership ku siiyo mise inaad leedahay online shopping oo qof ka adeegan karo YouTube-kaaga. I mean, still lacag waa sameynaysaa, laakiin lacagtaana ujeedna ma aha. Okay, waxaan kaa iloobay sidoo kalena haddii aan muuqaalo soo dhigin channelkaaga uu cusub yahay, waxay kaa rabaan inaad the last 90 days aad soo dhigtid saddex muuqaal. 90 cisho lasoo dhaafay inaad saddex muuqaal soo dhigto. So taas waa iska caadi, muuqaala waa dhigi kartaa one day aa dhigi kartaa saddex, taas caadi waa gaarsiin kartaa, waa haddii aad muuqaala haysato. Marka hore ma jiri jirin wax shorts lahay oo shorts lacag may bixin jirin. Shorts waxay iska ahaan jireen hataa haddii 10 million, 100 million views ku helaan, horaan lacag lagama samayn jirin. Hadda laakiin waxay keeneen rule ah in lacag laga samayn karo. Okay, kasoo qaad waxaa leedahay channel oo shorts bas mise shorts bas aa sameysaa, maxaa lagaa rabaa? Marka hore I think waxay ahayd 30 milyan ma ahayd, waxsaas camal ahayd, deeba ka badneenba. Laakiin hadda ruleka cusub waxay keeneen kow, channelkaaga inuu 500 subscribers gaaro. Taas waa tii hadda lagu soo daray, 500 subscribers inuu gaaro, sidoo kale inuu gaaro 3 million views oo Short views ah. Haddii 3 million views ah ku heshid shorts, sidoo kalena 500 subscribers bisa haysatid, waa lagu furayaa YouTube monetizationka. Laakiin waxaa way tan lagu furaya oo keliya supers iyo waxaas iyo kadib waxaa lagu dhahayaa complete stages mise dhamee waxyaabaha lagaa rabo. See ku dhameynaysaa? Waxaa gaarsiinaysaa 10 milyan oo views ah, sidoo kalena waxaa gaarsiinaysaa 1000 subscribers. So at the end of the day, mise kulli hal meel keen waxyaabaha dhan hadda aan soo sheegin, waxaa kasoo qaadataa oo keliya ah adi waxaa fiirsataa wixii YouTube ads mise YouTube short ads lacag uga sameynaysid, taas oo ah channelkaaga ha gaaro 1000 subscribers, sidoo kale ha gaaro 4000 watch hours haddii aad YouTube-kaaga soo dhigaysid long form videos mise muuqaalada dheer sida kan camal ah. Haddii channelkaaga uu yahayna shorts channel, make sure inay shorts viewskaaga ay gaaraan 10 million views, sidoo kalena aad 1000 subscribers haysatid. Sidaas waxay kugu furayaan YouTube monetizationka. Marka ruleka waa simple, anaa wax badan ka dhigay, but ruleka waa simple. Marka ha ka aqbalin inuu qofku dhaho 100K followers inaa heshid waaye, saan waaye, inaa waxyaaba heshid waaye. Waxba kama jiro. Ruleka waa simple, waana sida hadda aan kuusoo sheegay. Okay, qaybtan xigta waa qaybta inigan inaa wada sugaysiin. I know horta YouTube in monetizationka lii furo waqti badan ayay u qaadatay. Waxay waqti badan igu qaadatan waxaa waaye wax aniga aan ka dambeeyey, waayo waxaan ahaa cajisla markii hore, muuqaal ma samayn jirin. Anoo muuqaala ka shaqeynaya mise editor ahay mise channel dadlii waa dhisay. Even waxaa jirta channel aan kasoo qaaday like toban iyo wax kun ilaa 80,000 miya, oo even lacag badan sameynayay, even views badan helayay. Laakiin markay imaato channelkeyga mise markay imaato in ani wax sameysto, aniga channelkeyga aan waqti geliyo ma samayn jirin. Bil walba hal muuqaal aan samayn jiray mise laba muuqaal markay u baato. Taasna ma lagu gaarayo watch hours. Watch hours, sidaan kusoo sheegay, waxaa lagu helaa inaad the last 90 days a muuqaalo fiican soo dhigtay, muuqaaladaasna ay views fiican heleen, I mean the last all of month aan ka wada, ay views fiican heleen, kadib ayaa lagu furi karaa. Laakiin 1000 subscribers mar aan gaarsiiy, waa 2019 aan gaarsiiyey 1000 subscribers. Intaasoo sana waxay u qaadatay inaan sameeyo mise inaan waxaan dhan sameeyo. Waxaa waaye sidaan kusoo sheegay aniga lazinimadeyda, of which adiga inaad saas noqotid mukula rabin. Marka isku day inaad xoog saartid si aad insha Allahu tacaala adigana dhaqsi lagu helo. Waxaa jirta even dad loogu furo oo YouTube monetization bilooyin, 4 bilood mise 3 bilood, even 2 bilood. Haddii maalin walba muuqaal soo dhigtid, 1000 subscribers ay heshid, dhaqsi waa gaaraysa. Waxaan wax saa u adag maaha, waa laakiin haddii aad go-aan qaadatid, waa laakiin haddii aad waqti badan gelisid, aad muuqaalo si joogteena usoo dhigtid. Okay, aanu imaano waxyaabahan ka sameeyey channelkan mise waxyaabahan ka sameeyey 40 beri oo ii furneed YouTube monetization program. Sidaan kusoo sheegay, YouTube siyaabooyin badan lacag looga sameeya, taasna muuqaal kale kasoo sameeyey, ma rabi inaan ku laabto. Laakiin aniga hadda, I mean, inkastoo lii xisaabi doono the next 28 days, 40 beri lasoo dhaafay ilaa 24 beri soo socto kadib ayaan ogaan karaa channelkeyga wuxuu shaqeynayo bil walbo. Laakiin hadda channelkeyga 2 beri wuxuu shaqeeyey. Waxaa waaye maku sheega, I mean, way qoslaysaa malena, laakiin wax weyn maaha, waa $3.23 oo keliya. Okay, I know aad iyo aad ay u yar tahay, ba laakiin maalinta kow markaan soo kacay arkay inuu $1 wax iigu jirto, aada u farxay. Horta sug sug, horta wax waqtiga dhan aan gelinaya mise all these things aan sameynaya inaan YouTube xataa $1 aan ku arko, wax weyn ay tahay. I mean, waa fahmi kartiin waxyaabaha waqti badan gelinaysa, aa kusoo daalaysid, waxaa jeceshahay inaa wax lee ka samayso, hadduu rabo ha yaraado, hadduu rabo ha badnaado. I know channelkeyga views badan ma helay, I know dad badan ma igu xirno, but I hope inay kamandaan doonto mise I hope insha Allahu tacaala inaa hore u socon doono. But inaa arko anoo $3 sameeyey, I mean, waan fahmi kartaa wejigayga farxadda ka muuqato. It's so amazing and I love it. I mean, waa dhiirigelin weyn. But waxaan ogahay haddii aa waqti badan geliyo, waxaan ogahay haddii aa dadaal badan geliyo, aa views fiican helo, subscribers fiican helo. Inkasta oo viewska bas la xisaabaya, subscriberska la xisaabaynin, intan wax ka badan aan samayn karaa insha Allahu tacaala. An taas waan ku tala jiraa, qasab waa. Adigana waxaan rabaa inaad ka dhigatid dhiirigelin muuqaalkan. Adigana waxaan rabaa inaad dhahdid anigana waan samayn karaa, anigana waxaan waan heli karaa. So dadka ayaa ku dhihin YouTube adeegahay ma samayn kartid, saan waaye. No, make sure inaad riyooyinkaaga raacatid. Aniga aad iyo aad u farxsan hadda tahay. Waxaan qorshaysanaya muuqaalo badan sameeyo, inkasta muuqaalka markaan duwayo muuqaalo kale aan soo dhigi doono. But oh my God, aad iyo aad aan u farxay inaan gaaro meesha hadda aan joogo. An insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inigana inaa gaartiin. Waxaan rajeynaya inaan dhammaanteena riyooyinkeena aan wada. Qaybta saddexaad aan ku dhahay waan kugu bari doonaa muuqaalkan waxaa waaye waxyaabaha la rabo inaad iska ilaaliso si aad u ilaashatid channelkaaga. Waxaa jirto channelo badan oo laga bixiyey khadka. Waxaa jirto channelo badan, even wiil asxaabna oo channelkiisa khadka ayaa laga bixiyey.
Laakiin content kale uu sameynayay waan kuu sheegi doonaa sidii qadka looga bixi. Waxaa muhiim ah inaad iska ilaalisid muusigada isticmaalaysid, muuqaalada isticmaalaysid, inay copyright lagu qabsan, waayo once oo lagu qabsado copyright, YouTube maray ku siinaysaa warning, mar kale ku siinaysaa, mar kale ku siinaysaa. Saddex jeer haddii aad gaartid, channelkaaga dhan suuqa laga saaraya. Sidii TikTok maaha oo maanta dhan loo baangarana account warning, account warning lagu dhahayo. YouTube serious waayo, dadkan lacag ku siinooyin ma rabaan inaa policygooda mise ruleska ayaga dhigteen inaad ka helaysid. Once aad ka helaysid rulekooda iyo policygooda, khalaas, aday suuqa ka baxday. Okay, channelkan aan kuleeyahay suuqa laga saaray wuxuu sameeyey waxaa waaye wiil asxaabna waa, by the way, wuxuu sameeyaa football, waxuu sameeyaa, maasha Allah, Instagram almost 300,000 ku xiran. Waa nin dadaal badan, waqti badan uu geliya channelkiisa. Marka YouTube channel uu lahaa, tartiibka muuqaalo iska soo postgan jiray, football football waxaasiyo u fiicnaa, maasha Allah. Almost wuxuu 7 8 9K, ana xataa igu horreeyay markaas k subscribers uu maray, laakiin views fiican uu heli jiray, uu dadaalay. Mar ayuu isku dayay marka inuu soo qaato muuqaal La Liga sameeyeen, I think Barcelona miya iyo Real Madrid, El Clasico miyaas camal uu soo qaatay, wax buu ka bedelay, uu soo dhigay. Waraqada loo soo diray La Liga waxay dhaheen ka saar muuqaalkan, muu arkin. Marka YouTube waxay siiyeen 3 beri. Ka horan wuxuu kusoo kacay maalintii saddexaad asagoo channelkiisa qadka laga saaray. Channelkiisa haddii aad haysid ma la arkay. Sababtan tan kuu sheegaya waxaa waaye, ma rabi inaad lose garaysid channelkaaga, ma rabi inaad lose garaysid waxyaabaha kusoo daalaysa. Ani hadda camal I don't know inaan lose gareeyo ma rabi. Hadda $3 bas ku jirtaa, but still ma rabi inaan lose gareeyo, waayo waxaa waaye waxaa waqti badan gelinaya, waayo waxaa waaye muuqaalo iga baxay, waqti iyo, I mean, maskax badan aan geliyey. So iska ilaali waxyaaba qaar aa sameynaysid. Copyright muuqaal qof liyaa soo qaadana, haddii aad soo qaadanaysid credit garee, music ha soo qaadanin. Waxaa jirta meelo badan oo free music laga helo. Marka music heesaha iska soo qaadana, meesha ku maqshatay hees waa jeceshahay, vlog iska saarna, channelka laga saari karaa. Mise xataa qofkan YouTube-ka video lacag badan ka sameyn lahayd, lacagtii asagaa qaadanaya, wuxuu dhihi karaa anaa iska leh rightska everything, YouTube-na siinaysaa. Marka isku day inaa is ilaaliso insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kalena caadi waa imaani doonaa. I hope inaan muuqaalkan ka faa'iideynana. I hope insha Allahu tacaala inaa waxyaaba badan ka baran doontiin muuqaalkan. Inta aan muuqaalkan muuqaal kala kulmeyn, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Ha hilmaamin inaad kusoo biirtid channelkan, ha hilmaamin inaad soo follow gareysid TikTokeen iyo Instagramkeena insha Allahu tacaala. Waxyaaba badan aan soo wadnaa, muuqaalo badan aan diyaarinoonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaal kala kulmeyno, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.